Doodo iskhilaafsan ayaa ka taagan guddi hoosaad madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu u magacaabay inay ka shaqeeyaan arrimaha loo bixiyey inay yihiin kuwada hortiminta ule madaxbanaanida dalka, oo ay ku jirto difaaca badda, kuwaasoo markii dambe isku qabqabsaday warbaahinta bulshada kadib markii ay soo baxeen xogo isdiidooyina oo inta badan laga qariyay shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa baaritaan xooggan aynu ku sameynay waayo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa u qareemi doona difaacidda badda Soomaaliya iyo madaxbanaanideeda, haatanse qaarkood ah hadallo kala duwan isku marinayaan baraha bulshada iyo warbaahinta dalka Soomaaliya. Marka hore sida wada kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh toddobaadkan xiise gaara wada. Tan iyo intii bishii Janaayo ee horaantii sanadkan ay dowladda Ethiopia ay damaceeda daboolka ka qaaday, intii ka horreysay dadka Soomaaliyeed way ku kala aragti duwanaayeen waxaa loo yaqaano sida loo arko ama markaasi loo maamulayo, waa layidhi, qadiyaadka waaweyn ay ka midka tahay difaacista dalka. Dad badan marka lasoo hadal qaado in Etoobiya cadow tahay, Kenya ay xiro xiro tahay, sidoo kale isku tagga Imaaraadka Carabtu ay yihiin kuwo markaasi dalka Soomaaliya ka dhana, waxay isku maqiiqi jireen in ay arrintaasi u arkaan dano dad khaasa ay leeyihiin, iyagoo odhan jiray gebi ahaanba waa mu'aamaraha la sheego ee waxaa loo yaqaano conspiracy theory, taasoo ay dadka qaarkood kolkiiba kula roori jireen. Aragtidaasi waxay ahayd mid ka dhan ah wadaniyadda. Inta badanna arrimaha loo yaqaano wadaniyadda dadka ka dhanka ahi waxa ay keenaan ama isticmaalaan aragtiyo dhowra oo ay ka mid tahay dadka inay ku sifeeyaan inay cid u shaqeeyaan gaara, inay yihiin dad abaabulan iyo hadallada kale. Hase yeeshee marka ay dibgebi ahaanba arkaan inay xeedho xeedho noqon weyday, ilkana ay badbaadi diideen, ayay haddana meel kale isku maqiiqan. Inta badan Xasan Sheekh Maxamuud mabaadi'da uu kasoo dhexbaxay ama uu ku shaqaynayay waxay ahayd kuwo ku dhisan in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo qabaa'ila, sidaa daraadeedna qabiil nin walba qabiilkiisa uu fuulo. Laakiinse dhammaan mashruuca loo yaqaano nidaamka dawliga, political science, cilmiga siyaasadda dabcan, iyo sidoo kale public administration, sida dadka loo xukumo ama dadka loo maamulo, iyo sida loo difaaco gobonimada wadan, national sovereignty, iyo weliba sidoo kale waxa loo arki karayo ilaalinta madax banaani siyaasadeed, the political independence, dhammaantood way diidan yihiin habka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladdiisu ay u shaqeynayso. Taasina waa meesha ay gebi ahaanba ka saxmi la'dahay kana istaagi la'dahay xalka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyana ay dabogarasho u geliso. Waayo dowladnimada inta badan aragti gaara ayay iska leedahay. Wax walba waxaa jira, iskuul kasta waxaa lagu maamulaa manhaj u gaara. Manhajka nidaamka dawliga lagu maamulo wuxuu ku dhisan yahay mabaadi guud oo qof walba dantiisa laga tuso. Xataa dadka aan weligood dowladooda waxba aysan tarin, waa inaad tustaa mabda'aasi in ay ka anfacayo dhulkan inay iyagu leeyihiin ka awow ka awow, lagana yaabo maanta hadduusan isagu fursad helin in wiilkiisa wiilkii fursad heli karo. Sidaas ayay hogaamiyaashu adduunka dadka ay u weeleeyaan, u jiheeyaan, islamarkaana dalkooda u jeclaysiyaan. Laakiinse marka madaxweynuhu uu ka shaqeeyo arrimo qabiil ku salaysan, kala qaybinta ummadda iyo aragtida u dabacsanaanta dalalka shisheeyaha, in uu qaarkood u arko in shisheeyaha xiraxiraha sida isku tagga Imaaraadka Carabta, Kenya, dalka la yirahdo Ethiopia, oo dhammaantood ahaa kuwo dana istaraatiijiya waddankeena kale ay cadow keliya la ahaayeen madaxweynihii isaga ka horreeyay ama dowladdii ka horreysay ay ishayeen, laakiinse arrintu aysan Soomaali ku socon iyo dhulkeeda, waa halka Soomaalidu ay ka jabi doonto. Waxaa wacaaleheenan aynu ka ogaanay in guddiga madaxweynuhu uu sheegay inuu sameeyeen ay ahaayeen guddi isku dhex karisa. Guddiga isku dhex karisa waxaan ka wadaa dad aan inta badan gebi ahaanba isku mabaadi ka ahayn qorshaha kow, marka labaadna qaarkood isku dhow yihiin oo ay saaxiibo gaara yihiin labo, sidoo kalena isku aqoon aan ahayn saddex, loona kala siiyey awoodda aan loo kala siinin siday u kala aqoon badan yihiin ama u kala khibrad badan yihiin, loo kala siiyey sida ay madaxweynaha qoysahaan ugu kala dhow yihiin. Taasi waxay keentay daba in la kala shakiyo. Waxaa cajiib noqotay in gebi ahaanba barnaamijyadeena ay daboolka ka qaadanay ee marba soo baxaysay in dowladda Ethiopia ay goor sii horeysay cugatay in ay dalkeenna u shirto. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2023 ayaa la ogaaday in Ethiopia markii ugu horreysay ay banaanka usoo saartay damaceeda arrintaasi ku aadan. Xubnahan maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayay inay ku jiraan guddiga loo yaqaano galaangalka iyo qareemidda arrimaha difaacista dalkeena hooyo lama shaacin, lamana arag. Taasi waxay ahayd wax daaha gadaashiisa laga magacaabay, dad badani baraha bulshada kuma arag. Waayo guddigu markay yihiin guddi heer qaran ah, waxaa weeye si ay u noqoto arrintu mid transparent ah oo hufnaan leh, waa in marka u horeysa shacabka Soomaaliyeed loo sheega, sidoo kalena la ogeysiiya qaabka loo magacaabay, axdiga lagu dhisay, awoodda lagu dhisay iyo siyaasadda ku shaqeynayaan. Laakiinse haddii guddiga marka u horeysaba la qariyey, iyadoo lagaba yaabo inay iyaga dad fiican ku jiraan, laakiinse waxaa la yidhaahdaa wixii la qariyo qurun baa ku jira, Soomaalida tirahda.
Taasi macnaheedu waxaa weeye, inta badan markay wuxuu wax heer qarana ay yihiin waa inay banaanka yaalaan. Taa waxaa sii dheer, dalku markuu dal dimuqraadiya yahay, sidoo kalena uu yahay dal ay ku jiraan harjad isdifaacideed, waa inay shacabkiisu og yihiin xog badan oo tallaabooyinka la qaadaya. Ciid Bedel iyo Cabdiraxmaan Caynte waa laba nin oo guddigaasi ku wada jiray. Mid walba si gaara ayuu arrintan u sharaxaya. Ciid Bedel wuxuu ku doodayo baaritaan baynu ku sameyn, sidoo kalena Cabdiraxmaan Caynte waxa uu ku doodayo baaritaan baynu ku sameyn. Labada ninba waxaa la aaminsan yahay inay guddi la magacaabay oo dadka Soomaaliyeed aysan ogeyn gebi ahaanba ay qayb ka yihiin oo xubno ka yihiin. Barnaamijkeenna Maxaa Xiisa Leh ma aysan arag wareegtada lagu magacaabay guddigaasi, laakiinse qaar ka mid a mas-uuliyiinta guddigaasi ku jira oon la hadalay way noo xaqiijiyeen jiritaanka guddigaasi. Sidaas daraaddeed, taa lafteeda iyadoo ay shaki leedahay, haddana si kastaba ha noqotee, Ciid Bedel wuxuu soo bandhigay in qorshihii Sebtembar uu ahaa mid laysla ogaa, gebi ahaanbana xilligii Sebtembar ay jireen in dowladda Soomaaliyeed iyo shakhsiyaad diblomaasiyiin Soomaaliyana casuumaad loo soo diray, isaguna uu ka mid yahay. Inkastoo uu hadalkiisa ku daray in damaca dalka Ethiopia markaasi uusan caddayn, haddana isla kulankaas ayuu ku caddaaday damaca marka la akhriyo ama aad dhegaysato khudbaddii madaxweynaha ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed uu jeediyey. Khudbadda intiina xasuusata oo aynu aad u turjunay, sidoo kalena ay jiraan tobanaan warbaahinood oo Soomaaliyeed oo iyaguna si weyn u faahfaahiyey, isla markaana gabi ahaanba qaadaa dhigay. Marka lasoo koobo, waxay ahayd inay Ethiopia shirkaasi oga gol lahayd inay ogeysiiso kasoo qaybgalayaasha rabitaankeeda iyo damaceeda ku aadan inay doonayso dhul istiraatiiji ah oo bad ah oo isticmaasho ama galaangal dhinaca badda ah oo ay geysato hub iyo ciidan, kolkaana ay ku darsato national sovereigntygeeda ama territorial integritygeeda, waxa loo yaqaano gobonimadeeda dhuleed ee dadeed, taasoo ahaa inay ku duldhisto dhaxal ka awow ka awow ay Itoobiyaanku ka dhowto ay kala dhaxlaan. Taasi waa khudbadduu meesha ka jeediyey. Shirkaas ayuu haddaba Ciid Bedel wuxuu leeyahay gebi ahaanba ma aanan anigu tegin oo laygu casuumay. Markii laygu casuumayna, si aan u muujiyo qadiyaadka arrintaasi ku xidhiidha, waxa uu leeyahay waxaan u tegay madaxweynaha si aan u ogeysiiyo iyo prime ministerka. Labadoo waxay igula taliyeen in gebi ahaanba shirkaasi aan ka gabangaabsado oo aan ka baaqsado. Sidii ayaan suubiyey, ayuu isagu ku dooday. Dhinaca kale waxa uu sheegay haddaba inta laga hoos guuray in Cabdiraxmaan Caynte oo guddiga markii dambe ay ku wada jiraan ogoobey isagu uu tegey. Cabdiraxmaan Caynte waxaa la xaqiijiyey inuu shirkaasi ka qayb galay, isaguna ma diidana. Sidoo kalena xidhiidh aan la sameynay Cabdiraxmaan Caynte, wasiirka hore wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya, kana mid ah hadeerto odayaasha waaweyn ee macadka daraasaadka Heritage, waxaan ka codsanay in arrintaasi uu waraysi ka bixiyo, laakiin wuu ka gaabsaday. Wuxuuna sheegay haddii aanu hello caddaymo ku aadan barnaamijkan iyo weliba baaritaanadan aanu wadno inay markaa aan la soo xidhiidho. Si kastaba ha noqotee, waxyaalaha ugu muhiimsan ee meesha ka dhacay haddaba waa laba shay oo caddaymo leh. Kow waxaa weeye, Ciid Bedel wararku waxay sheegayaan in bishii May uu tegey dalka Ethiopia, islamarkaana uu ka qayb galay shir wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ethiopia ay qabatay. Sidaas ayay qaar ka mid ah xubnaha noo xaqiijiyeen ururka ku jira, waxayna sheegeen in sidoo kale isaga iyo Cabdiraxmaan Cayte ay isqabqabsadeen, ugu dambeyntiina isaga meesha laga tuuray oo uu fududaaday. Si kale marka loo dhigo, Cabdiraxmaan Caynte bishii Sebtembar wuxuu isaguna shirkaas badacas looga hadlayey ee ra'iisul Ethiopia markii dambe ka doobiyey. Si kastaba isagoo ha kaga qayb galo ayaa waxaa u diray madaxweynaha Soomaaliya, siday wararku sheegayaan. Marka lasoo koobo, cilada ugu weyn meeshay ka taagan tahay waxaa weeye, haddii Cabdiraxmaan Caynte shirkii Sebtembar uu tegey, isla markaana uu gebi ahaanba ka qayb galay shirkiina, ra'iisul wasaaraha Ethiopia damaciisa ka muujiyey, waa maxay siyaasadda qorshooneed ee loogu diray halkaasi? Waase maxay faa'iidada ugu jirtay shacabka Soomaaliyeed in shir bad looga hadlayo oo Ethiopia oo cadowgeena qabanaysa mas-uul dowladda ka socda ama ergey ama qof qaraabo la ah dadka madaxtooyada awoodda ku haysta ku leh, sida markaasi Cabdiraxmaan Caynte abtiyaashii ilmo Macalin, Ninka la yihahdo Xasan Macalin oo wasiirka arrimaha dastuurka iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka loogu diray oo dowladda Soomaaliyeed ugu dirtay? Maxaad shacabka Soomaaliyeed dan ah oo ugu jirtay arrintaasi? Waa isweydiin. Talabaad, haddii Ciid Bedel markii horeba uu sheegay isagoon cudubo dirsan inuu ka qaybgelayey, laguna casuumay shir noocaas oo kale ah, dabadeedna laga diiday, dabadeedna gebi ahaanba ay dowladdu ka diiday, qof kalena u dirtay, waa maxay sababta labadooduba loogu daray arrinta inay u qareemaan islamarkaana u difaacaan badda Soomaaliyeed? Haddaybay yihiin niman ayaga kaba soo qaad cilaaqaad la leh si gaara oo khubar ahaanba loogu yeedhay oo shirka loogu yeedhay oo markaasi Etoobiya ay casuuman karto, sidee loogu diray geela? Ma ninkii yaa dhacaya, yaase laga dhicinaya? Taas waa su-aal kale oo isweydiin mudan. Su-aasha kale iyo doodu meesha ka taagan tahay ugu weyn waxaa weeye, haddiise hadeerto la yidhi Ciid Bedel wuxuu sameeyey khalad, sida ay sheegayeen qaar ka mid a xubnuhu ay leeyihiin wuxuu ka qayb galay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ethiopia shir ku saabsan, kolkaana waxa uu halkaasi isagoon cidna ku masalaynin ayuu tegey oo gebi ahaanba guddigii ilaalintana ku jiray. Soo Cabdiraxmaan Cayntaba hadduu tegey bishii Sebtembar, waa maxay labadooda sababta loogu kala hiiliyey ee markaasi midna looga saaray guddigii, midna looga tegey? Inkastoo Ciid Bedel uu ku doodayo xubin isaga la mid ah oo la awooda oo dabcan Caynta ah Inay meesha ka saartay. Marka arrimahaas oo dhan la soo eego, waxa weeye warka u horeysayba guddiga laftiisa maxaa loo qariyey oo shacabka Soomaaliyeed loola wadaagi waayey, si markaasi ayagu ay u noqdaan kuwa lagu ogaado loogana waraysto, warbaahintu badankooduna aysan loo ogeysiin in ay yihiin hebel iyo hebel iyo hebel oo markaasi inooga mas-uula faylkaasi? Isku soo wada duuduub, arrimahan oo dhan waxa ay kuu muujinayaan gebi ahaanba daruuraha iyo dahaarka ku adaaburan sida dhabtaa ee dowladda federaalka Soomaaliya u wajahayso arrinta difaacista badda. Dad badani waxay isweydiinayaan kuna jaha wareersan yihiin, gaar ahaan dadka wadaniyiinta ee Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, dadka looyarada ah oo qaarkood aan la hadlay. Nin ka mid a looyarada wuxuu igu yidhi: "Anugu hadeerto haddii aan kuu run sheega," buu yidhi, "waxaan ku jiray," buu yidhi, "arrinta badda, laakiin ma aqaana," buu yidhi, "ciddaan ka difaaco." Macnaheeda markaan weydiiyeyna wuxuu igu yidhi: "Ma waxaan ka difaacaa Jabuuti? Ma waxaan ka difaacaa Muuse Biixi? Ma waxaan ka difaacaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, mise Abiy Axmed iyo Etoobiya?" Wuxuu ii sheegay ninkaasi oo magaciisa aan hadda idila wadaagaynin inuusan si cad aysan ugu caddayn maanta cidda badda Soomaaliya laga difaacayo iyo cidda loo difaacayo midnaba, haddii shacabkii Soomaaliyeed aysan abaabuleyn, dadkii gobolka Awdal haddaysan iyaguna qoryaha qaadan, sidoo kalena aysan jirin dad kale oo daadad oo caridaada oo dalkan ka maqan yahay, madaxtooyadii Soomaaliyana haddii ay sidaas tahay oo dadka ay u dirsanayso geela inay dhiciyaan, aan la kasaynba geela inay iyagu dhaceen iyo in kale. Ogoobay, weli waa gebi ahaan su-aalo aad u waaweyn. Su-aalaha isweydiinta mudan ee dowladda Soomaaliyeed la weydiinaya waxa weeye: kow, shirkii bishii sagaalaad maxaa gebi ahaanba looga qayb galay oo Etoobiya ay qabanaysay? Laba, haddii shirkii bishii sagaalaad laga shakiyey khudbaddii Abiy Axmed, oo kaba soo qaad shirka ajandihiisa iyo khudbadiisa aynu laba u kala qaadno oo aynu idhaahno khudbadiisuna gaar bahay, shirka ajandihiisana waa laysku khalday markii hore, maxay dowladda Soomaaliyeed markaasi diyaar garow oo samaysay? Haddayse ay dowladda Soomaaliyeed sida Eritrea ay uga shakiday hadalkii ninkaasi Abiy Axmed, maxay bishii 12aad 17keedii TikTok wasiirka la yidhaahdo difaaca heshiiska dhinaca badda ee khuseeya difaaca iyo sidoo kale heshiiska kale oola gashay? Taasi hadday tahay, ayada oo dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaa in Muuse Biixi uu cadaadis ku socdo xaggaasa, sidoo kale ay jiraan dad Awdal ka soo jeeda oo la qashqashayo lana dirqinayo, waa maxay sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaaday shirka Jabuuti inuu ka qayb galo? Waa ugu dambaysa waxaa weeye, muxuu guddiyada noocan oo kale ah ee ayaga hadeerto suuqa isku qabsanaya, midba mid kale ku eedeynaya adaa Etoobiya u shaqeynaya, ugu magacaabay, ayadoo boqolaal wasiir arrimo dabadeed oo Soomaaliya soo maray, khubaro, rag waaweyn, kornaylo la soo dagaalamay Etoobiya 77-kii oo yaqaana meesha la qabto ay joogaan? Amanaal.